الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Caawa haddii Alla idmo waxaynu ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan tafsiirka Qur-aanka Ilaahay. Tafsiirka waa cilmi ka mida culumtaas faraha badan diinta Ilaahay lagaga hadlay. Yacni Qur-aanka fasirkiisa waa cilmi, cilmigan axaadiista waa cilmi lagu barto kii saxiixa, kii daciifka ahaa. Cilmiga, maxaan ku rahdaaye, usuul fiqiga waxaa lagu bartaa yani xeerarka la adeegsado marka la rabo in axkaamta lagala baxo Qur-aanka iyo sunnada. Yani culum badan baa jirta. Marka cilmigan tafsiirka wuxuu ka mid yahay culumtaas, laakiin wuxuu la gaar yahay waa cilmiga ugu sharaf badan wey, ugu qiimo badan. Maxaa yeelay tafsiirku waa caddayn, bayaanin macnaha aayaduhu ay xambaarsan yihiin oo bannaanka lasoo dhigayo, ujeeddada aayadda ay ku biyo shubanaysa iyo dulucdeeda oo la caddeeyo. Marka tafsiirku waxaa weeyaan waa cilmi lagu barto ama ka hadla ama qaadaadhiga ama falanqeeya yaa caddaynta alfaadda Qur-aanka iyo macaanida ay xambaarsan yihiin. Marka adduunkan wax yaalla waxaa ugu qiimo badan, ugu sharaf badan, ugu weyn Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waa kalaamu Rabbulcaalamiin, boqorkii weynaa adduunka iska lahaa hadalkiisa weeye oo uu u soo diray aadanaha, yaa ka hadlaya maslaxadda aadanaha, yaa siduu inta uu adduunka joogana u liibaani lahaa, aakharana Ilaahay raalli ahaanshihiisa u heli lahaa. Adduunka intuu joogo si uga badbaadi lahaa kadeed iyo cadaab iyo balaayo, aakhira markuu tagana naar uga badbaadi lahaa. Ya marka waa Qur-aanku waa fariin Alla ka timid, aadanaha ku socota, qof ahaan iyo ummad ahaanba way ku socotaa. Maxaa yeeley ummadda waxay ka kooban tahay dad fara badan oo isu tegay. Marka qof ahaanna way ula hadlaysaa, ka ummad ahaanna way ula hadlaysaa. Marka cilmigan yacni waa cilmiga marka ugu faa'iida badan culumta dhan yaa isagaa u sarreeya. Maxaa yeelay waa cilmi Ilaahay hadalkiisa lagu caddaynayo oo bannaanka lagu soo dhigayo. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay inoogu sheegay inuu yahay yaa qaab nooleedka sida ugu saxsan ee ugu toosan inuu markasta dadka ku toosinayo. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Ilahay leeyahay Qur-aankan kale wuxuu dadka ku toosinayaa hanuun iyo toosnaan midda ugu toosnaan badan ee ugu hagaagsan ee ugu saxsan ayuu ku toosinayaa. Marka maadaama kalaamkii Rabbi uu yahay hadalkii Rabbi oo maslaxadda iyo danta aadanaha ka hadlaya, waxaa aada iyo aada laga maarmaan u ah in la fahmo. Ilaahay waxyigiisa wuxuu u dooray luqo aada qaali u ah in lagu soo dejiyo oo ah luqada Carabiga. Waxa adduunka luqooyin yaalla yaa ama afaf lagu hadlo waa afka ugu qiimaha badan ya oo mutaystay waxyiga Ilaahay in lagu soo dejiyo. Haddana Ilaahay wuxuu caddaynayaa subxaana wa tacaala ummad kastaba in luqadeeda wax loogu bayaanayo. Ya.
Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi, Ilahay leey. Rasuul lama soo dirin ilaa fariinta uu wado waxay ahayd mid lagu soo gudbinayo dadka xaqa loo bandhigahayo luqadooda. Haddana Ilaahay wuu soo dejiyey, luqo carabi u doortay. Hadday fariintan ahaan lahayd fariin carab oo keliya ku kooban, ya haddii carabtu way fahamtay, laakiin waa kitaab loogu talagalay aadana dacal kastoo adduunku ka joogo inay u noqoto fariin Alle xaggiisa ka timid oo isaga loogu talagalay. Ya waktigii waxyiga Ilaahay soo dejiyey ilaa qiyaamu saaca waa fariinta keliya loogu talagalay in aadanuhu ay qaataan, ku toosaan. Taa waxay keensatay marka in maadaama ummadaha adduunka luqooyinkooda kala duwan yihiin, ummad kasta oo diintaa qaadata dadkeeda aqoonta u leh baa waajib looga dhigay inay dadkooda diinta u bayaaniyaan, inay dadkooda maxay kitaabka Ilaahay u sharxaan, u caddeeyaan, si ay u noqoto markaa dadkaa fariintii way soo gaadhay, ya waxaana loogu caddeeyey luqadoodii, markaasaa sidii la doonayey ay u raaceen si ay u soo baxdo. Saa darteed baa dadka diinta aqoonta u leh ay u yihiin dad ambiyada Ilaahay dhaxalkoodii helay. Ya alculamaau warahatu alambiyaa, waa dadka ambiyadii dhaxlay weeye. Ambiyada maalna lagama dhaxlin, wax kale lagama dhaxlin, aqoonta diineed baa laga dhaxlay. Saa darteed baa marka dadka aqoonta diineedna laga dooni in kitaabka Ilaahay dadka ay u caddeeyaan. Qolo walbaba dadkooda luqadeeda inay ugu sharxaan, ugu bayaaniyaan, ugu caddeeyaan. Waa luqo carabi ah. Innaga Soomaali baan nahay, Qur-aanka luqo carabi kusoo degay, Soomaali aan nahay. Ya cajam baa la yihahdaa marka cajam waa dadkan carabiga carabta ahayna carabiga aqoonin. Marka kitaabkiina waa Ilaahay waa noo keenay oo waa hidaaye iyo wanaag. Haddana waxaa la doonay maxay? In dadkii waxa aayaddan ay xambaarsan tahay loo sheego, loo caddeeyo. Kuwaa kale waa dadyagu Hindida ay dhahaan, luqooyinkooda in loogu caddeeyo wey, oo culimadooda Ilaahay kitaabkiisa oo hanuun ah oo lagu talagalay nolosha inay noloshooda ku hagaagto waa in loo caddeeyaa. Ya saa darteed baa marka waxaa weeyaan Qur-aanka macnihiisa oo la caddeeyo ay u tahay shay aada iyo aada loogu baahan yahay, oo culimada ay laga doonayo arrinta sida Ilaahay u bayaaniyey macaanida. Waad aragteen oo haddii yacni bini aadamka ay wada hadlayaan laakiin ay kala luqan yihiin, maxaa la sameeyaa? Dad u kala turjumaa loo sameeyaa, sooma u kala turjuma. Marka Qur-aanku luqu ku soo degay, luqadii waa in dadka dad intay aqoon u leeyihiin kitaabkaas iyo luqada uu kusoo degay ay khasabtay dadka ay u caddeeyaan, u bayaaniyaan: aayaddan Ilaahay baa soo dejiyey, macnaheedu waa sidaa iyo sidaa, Ilaahay aasaa iyo saas buu arrintaa ka leeyahay, sidaa iyo sidaas baa yaa arrinta loo soo bandhigoo looga hadlay. Waa marka waa caddaynta Qur-aanka wey, soo bandhigidda macnihiisa wey, macaanida faraha badan ee ku duugan ay xambaarsan tahay oo dadka loo bandhigo wey. Ya dadkii saxaabada ahay, dadkii ka dambeeyey, yacni Nabiga alay slam intuu dul istaago Qur-aan ku dul akrinhayay, noloshooda dhan waa isbedelaysay. Maxaa yeelay luqadan lagu soo dejiyey fahmayeen, luqada lagu soo dejiyey ayay fahmayeen. Laakiin maanta marka ay imaato, ya dadkii Qur-aankii waa la bartaa, yacni waxaa weeyaan dugsiyaa dhan wada furan, idaacada laga sii daayaa, ya meelo badan baa haddana Qur-aankii lama fahmayo. Sababtu waa maxay? Macnaa culayska la rabo in la saaro caddaynta macnihiisa ya baa Yaro tabardaran culayska loo baahnaa in macnihiisa la caddeeyo, ma garat? Oo dadka intay marka musxafka la kala baxaan, waa Soomaali wey, inay markay akhriyaanba ay fahmaan oo ilmadu ka da'do oo noloshooda gilgilato oo u dareen karo. Tii marka waxaa weeyaan waa arrin aan saa u baahsanayn wey. Ya culayska dugsiya in la furo waa shay loo baahanya, aada u wanaagsan. Ya in maxaan ku hadlaya tartamo la sameeyo waa shay wanaagsan wey. In adaacadaha laga sii daayo waa shay wanaagsan wey. Waxaasoo dhanba ya, laakiin in macnihiisa la caddeeyo waa shay aada iyo aada muhim u ah si dadku ay u fahmaan kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala, kalaamka Ilahay u fahmaan. Marka fasiridiisu waa shay sidaas u weyn weeye, oo dadkii markii loo fasiro oo macnaha loo caddeeyo, fasiridda waa caddaynta macnaha wey, loo caddeeyo qofkii waa yaa kula hadlaya? Rabbulciza, rabbulcaalamiin. Ya hadalkii wuu saameyn, wuu gilgili, markaasay noloshiisa bedelaysaa. Ujeeddada weyn ee la leeyahayna waa maxay? Waa in nolosha ay beddeshaa, ma garat? Laakiin marka ay noqoto halla alfaad ahaan ha la akhristo oo maxaan ku rahdaayey macnihiisana aan dadaal lagu bixinin, haddee taa waxay keensatay waaqaca maanta yaalla, waxa maanta jira. Ya wax meel cidlaa ka yimid ma aha. Waxa maanta yaalla oo ah yacni diintii qur-aankiina waa dhex yaallaa ummaddii, oo waa la wada akhristaa oo waa la bartaa. Ya haddana nolosha markii la fiiriyo, siday dadku u fikirahayaan iyo siday wax u rumaysan yihiin iyo siday waxyaalaha ay u qiimeeyaan iyo habdhaqankaba waa mid diinta khilaafsan wey in badan oo ka mid ah. Ya mid diinta khilaafsan wey in badan oo ka mid ah. Dhaqamada nolosha ka jira iyo qaabka loo fikirayo iyo qaabka nolosha loo maaraynayo, loo maamulayo, waa dhaqamo islaamka khilaafsan oo meel kale ka yimid, qorshe gaal dejisay ah. Idan marka waxaa weeyaan shayga muhimkaa marka waxaa weeyaan in kitaabka macnihiisa la bayaaniyo, la caddeeyo. Ya saas iyo saas baa Ilaahay leeyahay, meel loo noqdo male. Ya arrintaas sidaa u arag, war kale ma jiro. Saa iyo saa u faham, warku waa dhammaaday. Ya yacni waa isbaraambar iyo iska hor imaad aan soconaynin. Qur-aanka Ilahayna waa rumaysana oo kalaam rabbulcaalamiin inuu yahay baan ogahay. Ya waxyaalihii la rabay in la igu sheegana, ya wax khilaafsan baan qabaa oo aan iga dhaadhacsan, ya oo aan rumaysnahay. Isma keenaysa. Marka aayad buu Ilaahay ku leeyahay: wakadalika nufasilu aayaat, suuratu Ancaam. Yacni sidaa si lamida baanu aayadaha u cadcadaynaa, macaanidoodii xaqaa'iqda ay soo bandhigaan oo u kala dhigdhignaa. Ujeeddadu waa maxay? Liyadhara alxaq, waa erey qarsoon wey, si uu xaqa u muuqdo, walitastabiina, si ay u caddaato, sabiil mujrimiin, dadka mujrimiinta ah jidka ay qaadaan u caddaato. Waa gaalnimo, waa arrin sharciga ogolayn, waa arrin dadka mujrimiinta dhaqankooda intay u caddaato, ya xaqa ay raacaan, sabiil mujrimiin ay bannaanka istaagaan. Ya waa inay caddaato marka gaalnimo, islaamnimo, iimaan, kufri, xaq iyo baatil, waa inay kala cadda, ma garata? Waa shay la doonayo in marka la rabo maanta nolosha in wax laga qabto. Nolosha waa isla gubatay dhinacyo badan, waa la rafaadsan yahay. Ya haddana qolyo unbaa qaylqayli, saa hala yeelo, saa saa weeye, saasaa lagu liibaanay, saasaa guul lagu gaaray, saas waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan xal ma ah. Xalka waxaa weeyaan nolosha ummadda in la bedelo, ma garata? Qaabka loo bedelayana ay tahay qur-aanka Ilaahay inta la fahamsiiyo, siday tahay u qaataan, noloshooda isbedesho. Saa darteed ba aayad Ilaahay ku leeyahay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin. Ilaahay qoom xaalad ay ku jiraan oo liidata ma bedelo, Xataa yuqayiruu maa bianfusihim, ilaa naftooda waxa laftooda ku lamaan ee ka dhaadhacsan ay qabaan ee ka raadiyeen ilaa ay beddelaan oo intay meesha ka saaraan waxaa baatilkaa, waxyaalaha Qur'aanka Ilaahay iyo xaqa uu soo bandhigahayo ay markaa noloshooda qaadato oo noloshooda isbeddesho. Taa weeye Qur'aankan nolosha markuu bedelayo ujeeddada waxaa weeye in aakhiro la badbaado. Ma garat? Ma fahamka khaldan ee gaaladu ay dadka ku shubtay waa maxay? Adduunya in la raadiyo, adduunye un. Markaasaa waddooyin idiin dhisaya, daara dhaadheer, xanku barwaaqo, horumar, kan kan kan, waxaasoo dhan nolosha waxba kama qabanayso. Markay noqoto waxbarashana waa maxay? Waxa culumtaas arrimaha lagu barto lagu gaadho unbaa barashadeeda lagu dadaalo. Ya, barashadoodii un lagu dadaalo. Intaas iskuulla ha la geeyo, jaamacado, magister ha la diyaariyo, doctora ha lasii diyaariyo, waa professor wey. Waxaas oo dhan maxaa un la barani? Culum adduunyada un ku saabsan. Ya, war waxaa nolosha ummadda waxba kama qabanayso. Ya, kanaa philosopher ah, kanaa aqoon-yahan ah, kanaa siyaasi ah, kanaa maalqabeen ah, kanaa cuqaal ah, waxaasoo dhan ya noloshaan holcaysa waxba kama qaban karaan. Taa ogow. Ya, cidda keliya wax ka qabanaysa waa cidda Qur-aanka intay la banbaxdo, ya, xaqiiqadiisa dadka u caddaysa, ku tababarta, ugu yeedha, ku hogaamisa. Taas waa, ma garata? Saa darteed marka qoom kastaba rasuul laga soo saarayo, dadyowgaas oo dhan way joogeen. Filosofar waxay ku magacaabaan baa joogay, ya, waxa aqoon-yahanada iyo argaadka ku magacaabaan baa joogay, waxa siyaasiyiinta lagu magacaabaa joogay, ya, waxa maxaan ku ahdaaye cuqaasha, maalqabeennada, waxaasoo dhan way joogeen. Ya, haddana dhibka jira maadaama uusan ahayn waxyaalo arrin sahlan, wax lagu qaab sahlan lagu xallin karo, dhibka jira uu yahay Ilaahay oo laga fogaaday, xadhiggiisa oo la gooyey. Ya, daawada waxaa weeyaan dadka in Alle la baro, Alle lagu xidho, Alle ay caabudaan, ma garatay? Naarta aakhire ay ka badbaadaan, jannada Ilaahay ay helaan, ma garatay? Marka qofku sidaas uu aakhiro uu shaqaysto oo uu himigiisa isugu geeyo, war maalmahan yar ee dhammaan raba ee farakutiriska ah seed ugu shaqaysataa inaad naar ka badbaado oo janno u hesho, himigaa markuu qofku la yimaado, ya, waxa uu ku dadaalay inuu diinta say tahay u fahmo, Ilaahay ridihiisa u raaco, oo markaas nolol wanaagsan oo toosan uu ku noolaado. Taasna ma diideyso inuu intuu wax barto waxyaalahan adduunyada lagu helo uu xoogaa shilmiyo, xoogaa adduunya uu ku noolaado maalmahan yarka, inuu shaqaysto u diidi mayso. Laakiin waxaa la diidan yahay himiga dhan in laga dhigo adduunyo un. Kii wax baranaya see adduunya loo helaa? Ya, kan dhakhtarnimuu baran, kan wuxuu baran cilmiga geologigii, kan wuxuu baranayaa maaragtay computer science, kan wuxuu baranaya waxaa kala duwan. Maxaa un himiga ugu weyn dadka la hordhiga waa maxay? Adduunyo. Nabiga calayh salaatu salaam markuu dacwada la banbaxay ayaa buurta Safa uu fuulay. Markaasuu Quraysh qoys qoys ugu yeeray: "Yaa bani fulaan, yaa bani fulaan, war ree hebelow, war ree hebelow, war kaalayaay, war soo baxay." Dadkii yaa way yaqiineen Nabiga calayh salatu salaam, yaa qiimaha uu leeyahay iyo akhyaarnimadiisa iyo war waxay yidhaheen: "Maanta Maxamed baa qaylyahaye, yaa war bal aan ku orodno." Nin walba fadhigu ka soo booday. Kii mashquuleed bixi waayena nin buu soo dirtay: "War bal orod." Bankigaa la sugu yimi, bannaankaa la sugu yimi. Wuxuu yidhi: "Ka warrama haddaa idin idhaahdo, yaa buurtan gadaasheeda col baa fadhiya, doonaya inay idin soo weeraraan oo gamta idinka saaraan, ma iga qaadanaysaan?" Haa bay yidhaahdeen, maxaa yeelay weligaana been kugumaan arag. Ya, wuxuu yidhaha: "Waxaan idinka degayaa cadaab weyn oo soo socota. Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Waa cadaabta aakhira wey. Saa darteed marka dadka marka la dhisahayo, waxaa lagu dhisay ugu weyn waxaa weeye: war see naar looga badbaadaa, janno loo helaa? Hamiga ugu weyn taa wey.
Oo marka ay noqoto ummad aakhiro un hamigeedu yahay, ya aysan noqon adduunye un wax lagu war adduunyadan waxaa Ilaahay kaaga qoran waad heli, ma garat? Laakiin dareenka u weyn loo baahan yahay waa in saa darteed baa marka kaalintaas in badbaadinta ummadda cidda keliya qaadan karta waa dadka diinta aqoonta u leh, ya ee ay tahay inay nolosha badbaadiyaan, ay hagaan oo ridlaha Ilahay cagta u saaraan. Taana waxay ku suurtagelaysaa Qur'aankana dadka Nebiga alay slam uu ku soo saaray, ya ma garat? Yacni Qur'aankana lagu soo dejiyey, wuu istaagayaa, dadkiiba u akhrinayaa, wuu ka dhaadhicinayaa, wuu fahamsiinayaa, way qaadanayaan, noloshooday beddelaysaa, way imanayaan, duruus kale ku akrinaya Qur'aan Ilaahay, way noloshooday beddelaysaa. Waa kaas Ilaahay leeyahay: wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muqsin. Waxaan kugu soo dejinnay Qur'aan, Qur'aankaasoo aan kala qayqaybinay soo dejintiisa, qaybqayb loo soo dejiyey si aad dadka si tartiib tartiiba ugu akhrido, ugu dul akhrido, ood ugu tarbiyayso, ood ugu barbaariso. Saa darteed marka waxaa weeye shayga keliya ay noloshan bedeli kara, ya waa in dadka Qur'aanka xaqiiqadiisa loo bandhigo, macnihiisa loo caddeeyo, ma garat? Saa darteed baa marka loo baahan yahay in dadaal weyn uu ku baxo, ya Qur'aanka Ilaahay oo shay adduunka yaalla, shay waxyaalaha adduunka yaalla shayga ugu weyn ah. Waxaa wax allaale waxa qoraallo ka soo haray adduunka yaalla waa aadane wuxuu sheegay oo la qoray wey, ma garat? Aadane wuxuu sheegay oo la qoray wey. Buuggan soo qaad biologyga, maxaa laga hadlayaa? Qaabku jirka u dhisan yahay iyo keliyaha say u shaqeeyaan iyo sababada say u shaqeeyaan iyo wixigaas baa la baranayaa. Nin baa intuu daraaseeyey buu qoray oo yidhi saa isaa wey, saa isaa wey. Ya dhakhtarnimadu waa maxay? Waa wuxuun la bartay un. Dheecaanka haddii la qaado waxaa lagu sameeya, ha waxay dilaysaa cudurkaasi, baabi'inaysaa kaaskaas. Waa wax bini aadam oo qoray oo la baran hayo wey. Ya culumta kao dhan ba saas wey. Diintan waxyigan oo Qur'aanka Ilaahay iyo sunnada Nebiga alay slam oo bayaaninaysaay, ya waxaa weeyaan xaq nolosha shay la barto shayga ugu qiimo badnaa ah. Maxaa yeelay culumtu hadba inta ay qiime waxa dheefta lagu helayo ay la eg tahay buu cilmigu qiimihiisa la egyahay. Cilmiga macalinimada, tarbiyada, waa qofkan la foola ka baxay iyo qofkii intuu geology bartay Gahayr ka baxay, ya waa la kala qiimayn jiray, waa la kala qiimayn jiray. Ninkan geology culum buu bartay, waxaa weeyaan sharikadaha shidaalka la boodhayo oo la cararhayo. Kanna tuulo heblaa loo diray, lale or meesha macallinka noqo, xoogaa yaroo shilimuu qaadanaya. Waa culum, waa cilmi iyo cilmi, laakiin waxaa dadku jecel yihiin oo dadaalka u dabi oo dhaqaalo badan lagu bixinayaa cilmigan geologiga. Maxaa yeelay dhaaf badan baa laga helaya culumtaas wey. War cilmiga inta la barto, ya Ilaahay jannadiisa lagu helayo, naar Ilaahay lagaga badbaadahayo, cilmi ka qiimo badan ma leh. Xaqada saas waa oy tahay marka in dadka loo caddeeyo macaanida Qur'aanka marka la bandhigahayo. Ya qaabab baa jira oo wanaagsan in Qur'aanka lagu fasiro oo aayaddan macnaheeda si loo fahmo aayado kalaa macnaheeda caddaynaya. Ya waa arrin. Haddii la waayo aayado caddaynaya, axaadiis baa caddaynaysa. Aayaddan macnaheeda xadiis baa caddaynaya. Haddii la waayo, waxaa caddaynaya maxay? Dadkii salafka ahaa, saxaabadii iyo taabiciyiintii iyo culimadii ka dambaysay, ya baasay u fahmeen baa nusuusta aayaadka loo qaadan. Ma lama helin, waa fog tahay in la waayo haddana qaabkan luqada Carbeed ay u dhisan tahay, u rakiban tahay loo fahmaya. Marka tafsiirka la akrinaya, marka sidaas dariiqadaas in la adeegsado. Laakiin shardi miya In markii sheekhi uu cashirka akhrinayo uu soo arooriyay aayad walbaba waxa aayada la macno ah, aayad walba waxa xadiidka ku soo arooray, aayad walbaba culimmadu waxay ka yidhahdeen Saciid binu Jubayr saasuu yidhi, Mujaahid saasuu yidhi, maxaan ku rahdaa, Xasanulbasri saasuu yidhi. Shardi miya? Maya, shardi ma aha. Marka Qur-aankan la sharxayo waxa oo la bayaaninayo macnihiisa, ya waxaa weeye waxaa loo bayaaninayaa ummad nooc kasta leh, kuwa jaamiciyiina, kuwa geel jira ah, kuwa dhagaxa jabiya, kuwa xamaaliyaal ah, kuwa arday ah, nooc kastaba. Shayga habboon marka waxaa weeyaan, adigu haddaad wax fasirayso, nuxurka soo qaado, af Soomaali ku bayaana, ku caddee, dadkana sii. Dadka marka maxaa siisay? Wax bisil. Ya ninkaan aad Qur-aanka Ilahay u bayaaninayso, macnihiisa u sheegaysa, Saciid binu Jubayr maba yaqaanaba, ninkaas taabiciga maba yaqaanaba, asxaabigan la sheegaya maba yaqaanaba. Isaga wuxuu u baahan yahay uun Qur-aanka macnihiisi oo lasoo bisleeyey, ya in dadka la siiyo. Saa darteed shardi ma aha marka ya in marka la akrinaya Sheekh hebel saasuu yidhi, saa iyo saasaa maarata saxaabigaa uu yidhi, saa iyo saas. Adigu intaad kutubta ku noqoto, ya oo soo diyaarsato macnihii aayadda ay xambaarsanayd, ya oo maxaan ku rahdaa bisil oo jilicsan oo qofkaa tusmo toos intuu u qaato uu liqo oo ku hanuuno, u soo bandhig. Ya saa darteed marka shardi ma aha marka la bayaaninayo. Culimada Soomaalida intaan aqaano waxaa ugu maaragtay xagga tafsiirka ugu heer sarreeya, ya sheekhii dhintay, Allahu naxariisto, Sheekh Maxamed Macalin, ya oo aan filayo intaan ogahay, yacni culimmadii hore iyo culimmadii kaleba marka tafsiir ay akhrinayaan waxaa lasoo qaadanaya kitaab tafsiir ah sida tafsiiruljalaaleynka oo kale. Marka aayaddii buu yuu sharxayaa, yuu waxaynayaa, sheekhaas wuxuu ku fasiray unbuu sheegi. Sheekh Maxamed Macalin, Allahu naxariistee, baan filayaa intaan ogahay qofka intuu musxaf la kala baxay kitaabka Qur-aanka ahaa, intuu macaanidiis soo dhuuxay, soo diyaariyey, isagoo bisil dadka siiyey. Ya ma garat? Marka maadaama bulshadii ay nooc kasta leedahay, ninkii hadhow intuu luqada aqoon u leeyahay kutubta akhrisan kara, maraajicda ku noqon kara, ahlan wasahlan, waa wanaag. Ya laakiin in dadka la siiyo wax bisil, ya oy toos u qaataan, waa dariiqada habboon ee ay tahay Qur-aanka in loo fasiro oo loo bayaaniyo. Taa waxaa dheer, shayga lagu talagalay in dadka la siiyo waxaa weye shay la doonaya in nolosha lagu bedelo. Nolosha in lagu bedelo ma aha Qur-aanka ha la iska dhegaysto, ha la iska akhristo, yaa hal may, waa in nolosha uu bedelaa. Haddii aayad buu Ilaahay ku leeyahay subxana wa tacala dadka mu'miniinta ah tilmaamahooda uu wanaagsan markuu sheegayey, ya waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, marka aayadaha Ilaahay dushooda lagu akriyo, lagu kor akriyo, Ilahay aayaadka lagu dul akriyo, zaadathum iimaanan, iimaan bay u kordhin. Macnaa iimaanku waa dareenka ya qofka uu qabo. Dareenku marna kor buu u kici, marna hoos buu u dhici. Ya dareen farax leh, dareen cabsi leh, darenyadu waa kala duwan yihiin. Jannada laga sheekaynayaa, dareen waxaa gelaya nolosha quruxda badan ee macaanka badan ee raaxada, alla seen u helaa, alla seen ugu guulaystaa, dareen baa u kordhaya. Ehlo jannada ku jira oo maxaan ku rahdaa isboobooqanaya oo sheekaysanaya oo buu akrinaya, alla kuwan seed uga mid noqotaa, alla ilaah kuwan igu dar, dareenkaasay dhalinaysaa. Ehlo naartiyaa laga sheekayni, hoogga iyo ba'a iyo cadaabta iyo xataa cabaadkoodaad nala maqashiini, waa inay ku gelisaa, alla ilah naarta iga badbaada, alla ilaahayo seen meeshan uga badbaada. Ya kuwii cadaada iyo calaacalkooda la maqashay, markaasuu ka shaqayn si kastaba siduu kuwa uga noqon lahayn. Waa in marka nolosha bedela uu bedelaa Qur-aanka. Ujeeddada marka tafsiirku waxaa weeye in nolosha uu isbeddel ku sameeya. Haddii